Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Banooniga sanadkan 2026 taariikho badan ayaa qormaya. Taariikho aan la filayn, cidina aysan saadaalinayn ayaa qormaysa. Bilowgii sanadkan markii uu soo bilaabanayay, waxyaaba badanaa isbedelaya. Alla, maxaa isbedel u dhacaa? Pep Guardiola waxa uu si rasmi ah uu u shaaciyey, u xaqiijiyey inuu isaga tegayo kooxda Manchester City kadib 2 sano oo horyaal la'aan ah. 2 sano oo xiriiru marka ugu horreysay waayihiisa horyaal la'aan uu ahaaday. Waa ninka 20 koob kula guuleystay 10 sano oo Manchester City uu joogay. Waa ninka dhistay kooxdan City, suuragal uga dhigay waxyaabo badan oo suuragal aan u noqon lahayn. Pep Guardiola kubadda cagta ee Ingiriiska xoog ayuu ku haystay, laakiin wax kasta oo waqti ah, yani maamul kastoo adag wuu baxaa. Waa iska sunnada adduunka. Pep Guardiola hadda Manchester City waa uu ka tegayaa, Enzo Maresca ayaa bedelaya. Waa taariikh aad u cajiiba. City waqtigaa ku xun. Sidoo kale Manchester United oo rivalkeeda oo ah kooxda derbiga ee waddankaas Ingiriiska, gaar ahaan Manchester ka dhisan, is meel ku dhisan yihiin, xifaaltankeeday bilaabeen, Carrick u dhiibeen si permanent ah ilaa 2028. Yacni deriskaa fiicnaanaya ayakaa jabeen, waa jab weyn. Carrick ilaa qandaraas 2028 ah oo joogto ah ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Iraola oo Bournemouth wata, asaga laftigiisa Liverpool ugu cadcad yahaa la leeyahay. Arsenalna hadda waad aragteen oo waa champions horyaalka Premier League ah. Waxaa lasoo saaray liiska cayaartooyda Ingiriiska oo ku matalayso, oo ayada laftirkeeda waxay dhalisay buuq iyo weliba hadalhayn badan ayay dhaliyeen qaabka uu Tuchel usoo xulay ciyaartooy badan oo laisdhahayay inuu wadi doono Foden oo kale iyo Palmer oo kale iyo dad badan uu ka tegey ninkan, Welbeck oo kale, dad badan uu ka tegey. Dadkaas uu ka tegey waxaa lagu dhalin lahaa in Henderson hadda uu soo wado, odayga hore ee Liverpool ayaa kasi meelahaas soo maray. Marka banooniga isbeddel weynaa ka dhacay, ma aqaani qaab lagu cabiro waxaan, laakiin wallah waa cimrigaa dhala dheeraada. Maxaa la geel dhalaayo ku tusaa. Pep Guardiola ka dhaqaajinaya City. City oo meel cidlaa taala. Manchester United oo dhismaysa, Arsenal oo koob qaatay, waa waayo ninkii Gyökeres ahaa lambarka 14aad. Hadda kahor Manchester United koobkooda ugu dambeeyey Van Persie intay naga soo qaateen, Van Persie ay waxay u xireen Van Persie lambarka 20aad, koobkooda 20aadna ku qaadeen. Gyökeres lambarka 14aad, horyaalka 14aad ee kooxda Arsenal ayaa lagu qaaday. 14 gool ilaa hadda horyaalka waa uu ka dhaliyay, waa uu wacdareynaa ninkan. Sanadkii saddexaad oo xiriirana horyaal ayuu ku guuleysanaa. Warar badan ayaa jira, saaxiib yaal, ciyaaraha ah. Wixii soo kordha halkan isha ku hay. Sidoo kale, saaxiibayaal, Ronaldo 5 sano kadib horyaal ayuu ku guuleystay. Kooxda Al Nassr ayuu shalay horyaal kula dabaaldegay, horyaalkii oo aad yani waxa markaa ku dhibtootid macaanay noqonayaan mogta. 973 goolna waa malaha. Ninka coachka caadiga ahaa ayuu noqday markan, dabeecad ahaan, shakhsi ahaan, wax kasta uu isbedelay, da ahaan, laakiin horyaal uu guuleystay. Horyaalada uu kasoo wada ciyaaray dhammaantood horyaallo ayuu ka qaaday, yani intii dal ee uu tegey waa uu qaaday afartaba: Spain, Talyaaniga, Ingiriiska iyo hadda uu Al Nassr qaaday. Kabtiisa lama haysan kara. Asaga laftigiisa waqti fiicana u tahay sanadkan.